Dagaalkaba kow qolkeeda uu ka bilowday. Aa sheekadii adduunka, sirta adduunka haysa wallah.
Hee. Biriq buu diray macnaha talo maxaa wax laga haya?
Adiga waa arkaysaa. Marka waxaan samaynaynaa caawa saan u tusna Mukhtaar Baacow ya sida looga laadheysay. Aniga ma rabo walaashiis iyo wax bakti iyo waxaas ma rabo in laga hadlo. Asagoo soo ma hadlayo, waxaan kusaa inuu haarta ataag u dhinto si looga laadheysan yahay yaa rabaa caawa inaan tusiyo. Hani Shire ayaan raadinayaa lafteeda. Qolka soo furaan leeyahay. Marka soo furso u furayaa, waxaan leeyahay sirta aa hayso, codkii wax walbuu hayso ya inta halkaa qolkaa ka shidaan leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa dhimaya. Ha waxaa weeye waa kugu dhex jirna, anaga lama ogey inaan ku dhex jirnay. Adaga waa ku dhex jirnay, laakiin inaan ku dhex jirno lama ogey. Mafahant? Ha, wuxuu yaan tusinayaa. Midda kale, adiga waxaan waa aragtaa ninkan wuu kaa sabri laayay, ma fahamta? Ninkan waa jira.
Bismillaahi, haa, waa yaabanaha be.
Ninkan wuxuu kugu arkay wax sahlan ma waxba kugu arkay. Maxaa yeelay aniga weligay intaan noolaa ma arag nin oo u xiisaayo waryaa bambarka.
Anaa dharkuu dhaqi jiray, anaa u cadeyn jiray, musqulaha baan dhaqi jiray, asaasku markhaati kacay ka warrabo.
Hadday jecel ma taqaannaa Malyuun Dhiiqo, wallaahi billah isguursanaya.
Habarta ma u aroos waayahay xataa hadduu ku dagayo anay amaan isina habarta, laakiin biriq way necbantahay, ogow, habarta biriq ma rabto.
Malyuun Dhiiqo taastan ceebay lahayd adaga habartaas dhiiqadaas waalan tii baan haynaa soo dhahaya. Naagtii waxay igu samaysa ma aqaane, waan hurdi waayey, waan harsan waayey, qalbada ay ololeysa, aan dhaba siba wax iga yihiin, farxaddii baa iga tagtay, naag kale way ii dhadhami laadahay, midii soo wacdo waagi hore naag xoog baan u shubaa soo dhahayo oo sheekeynaya oo Hanishir u sheekeynaya ayaa la hayaa codkiisii. Horta iga maqla halkaa waa xusanaya waa kow.
Hana Shir waaba Musiibe wallahi inay rag tahay naagtaas, naag dhan laandheero weeyaan wallahi, naagtaas bahal caadi weeyaan.
Labo. Dhegeyso. Labo, waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed saan u muujino laandheernimadeena. Waxaa weeye hadda waan baxayaa, Hani baan raacayaa. Hani waxaan leeyahay qolkaaga soo fur walaalay. Qolka Hani baan fuulaya soo gabar
Hadda maa dheeb hadda now hadda now.
Haddaan fuulayaa soo gabar Maryaxaana maaha. Saan u tusiyo ciddaas in Maryaxaanku ay Baacow ay ka qash dhaceen iyo laandheernimadeena iyo saan galaangal u leenahay. Waa u fuulayaa markaan ka garbaashay qolkuu baniyu ka soo garbaashay. Soo qolka lagaa soo ay kuukaas ma ahayn?
Ha.
Haane.
Ha.
Caawa Baacow baa laga soo garbaashayaa. Nidaaman ku barayaa weliba adiga marka qolka furdhays walaalkiis iyo waxaa kale male.
Waa soo xira qolkaan qolkaan waa soo xira, xaggaan igu imaana daar igu soo shargaray.
Waxaan rabaa Ha, fiiri, ha, dhegeyso.
40,000 4000 oo qof hadda soo nalama joogto Daahir, haddii la soo furo igu soo sheergareeya.
Markaad Ha, dhegeyso. So annaga fiiri, so isaga qolka kama soo cayn, kaasaa laga caynaa. Ninkaan adiga waxaa la rabaa iidkaa gaar wuu ku jecel yahay, meeluu ku soo bardha wuu leeyahay. Caayuu maslaxa ku raadinaya.
Hadda jaceylka qasab miya Aboowo, jaceylka qasab miya? Xoog igula heshiiya xeeta.
Hadalna wuu ka dhacay, hadalna cunna wuu ka dhacay. Waa ninkii ugu horreysay ee ilmihii u dhala caayay, ninkii ugu horreysay hawadiisa beeniyey, ninkii ugu horreeyey ee farjigiisa been ka sheegay Soomaaliya. Ya,
Ninkii ugu horeyso ilmihiisa caydhe.
Ha.
Bismillah.
Cuntiisa caayay.
Waan ka xumaa xabiibti Samir, wallah abbaaya, I know inaa ka xuntiin kulligiin, but don't be stressed. I'm okay. I'm always Malyuun. I'm strong mother. I'm strong a woman. I'm beautiful a woman. Aniga mar walba Malyuuna ahay and I'm not waxaan ahayn ma noqonay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? So marka always.
Fadhino anagoo beesha Mareexaan ah, gabadhaasi boqolkeeda inaan halkaan dhigno, inuusan cadowga naga faa'iidaysan. Dad ehelaan nahay, isku degaan ah oo walaal ah, wax ka dhexeeyaan, maadaama aynu nahay marka dad waxaa ayna dhex mari karo oo waxaa ma taqaannaa ay mari dhex mari karana ma nihin. Dhaqamo iyo xeerar waaweyn oo guun ahaan leenahay. Ninkaana marka waa inaan meel ku soo xirnaa, arrinkaana meel ku soo afjarnaa. Malyuun caawa wiilka ay dhashay waa Mareexaan, ayada iyo wiilkaa nooga muhiimsan waxaa dhanba meesha yaalla. Wiilkaa iyo gabadhaa halkaa inoo fadhiya marka saan u daaweysan lahayn, asagana aan maaragtay qof dhintay oo la aasay aan uga soo qaadno. Tolkan Hawiyana Waxaan dhaqan noomeyn Hawiye waa dagaali jirnay, gabdhaha iskamaana caayi jirin. Annagoo gabdhihii ay gabar Hawiye annagoo qabno oo raashinka noo karinaysaan Hawiye ku duuri jirnay, ayagoo gabar Mareexaan qabay nagu soo duuri jireen. Dhaqan soo jireen waxaan leenahay goon ah, waxaana waa dhaqan ugub ah. Qof xanuunsan ma ogi, qof ninkani waa xanuunsan yahay, waa nin waalan, waa mental illness. Kan asaga la socdaan anagu adeerku waa ahay, Shaaficina waa kasii daran yahay. Waa dadkan balaayada ah oo magafaha iyo qurunka soo maray oo maaragtay oo dad badan noocaasaa jiro baraha bulshada ku jira, waa aragtay dadka magafaha soo maray. Marka waxaynu u baahannahay, bal waxaad u sheergaraysaan odayaashii Mareexaan arrinkana caawa inuu naga soo gobogobaan rabnaa. Annagana Mareexaan waxaan nahay seedka Malyuun baan nahay. Haddaan Mareexaan nahay, Malyuun baa caawa annaga seedkeeda nahay. Malyuun baa annaga noo boqron, Malyuun baa ehel noo ah, Malyuun baa annaga awlaad noo hayso. Saaqidkaas khayra mas-uulka ah ee waalan ee Haranka ah inaan meel saarnaan rabnaa caawa.
Mudgal.
Hawiyow, arrinkaa naga aqbala. Dadkuna dad xanuunsan baa iska jira, waa aragtay social media, Daahiro, waad aragtay. Weliba dadkan hadda dhalinyarada inta badan magafaha soo maray waad aragtay, adba ku soo mareen, kuwa hargal lagu soo xirxiray oo lasoo warsheeleeyey oo bil la haystay oo inta lacag loo arooriyey lasoo daayey oo haddana markay meesha yimaadeen dhibaato ka shaqeeyey waad aragtay. Kuwa isdilaya mindiyo wata waa aragtay. Marka dhibkaasi meel walba waa yaallaa, reer walba internet waa haysaa. Talow Hawiyow nagama kiin qabato, Hiraabow nagama kiin qabato, wax dhaqan aan u leenahay ma aha. Annagu haddaan nahay beesha Mareexaan, wiilkaas meesha noo jooga iyo gabadha oorideenna ahayd ninkaa waa nooga qaldantay, yaan annagu caawa garabkeeda nahay. Awoodda aan leenahay inaan tusnaan rabnaa, gabadhaa daaweysano, reerkayana aan mataqaanaa aan maaragtay nolol dhex marin. Iyaduna insha Allahu ay in Mareexaan iyo qabiilkoo dhan uu la jiro, Hawiyana uu la jiro, ay ogaato, ay warkaa meesha iskaga xirto, aysan dib dambe wax ula xisaabtamin. Waayo qof qaawanoo dhiiqo wato maalba iska qaylinaya. Caawa ninka caawa Malyuun ag fadhiyo wax laga sugayo mala walaal, wax rajo uu caawa kaa leeyahay walaalayaal ma jirto. Annagoo beel Mareexaan la yidhahdaan nahay, sharaf loo karaamo leh. Dadku xeerar iyo dhaqamaan leenahay, dhaqankani waa dhaqan ugub nagu ah, Daar Calisow. Marka waxaan marka hablahana waa dhan walba waa la wada qabaa, waa na wada joogaan oo waa kala tagnay oo waa la wada joogaa, laakiin waa waxaal xaajo ugub ah. Ma islahayd qof Mareexaana waxaan ka suurtoobaysaa for my ever, ma islahayn aniga, waa ii dhimanayd, laakiin waa dhacday. Laakiin waxaa dad iyo dunyo, haa, dad iyo dunyo waxaa filayn baa ka imaanayso.
Wax lala
War Hawiyow raalli naga ahaada, war boqortooyada Hiraabi raalli naga ahaada. Caawa halkaa waxaan rabaa qofkii Mareexaan sida ah oo raggii odayaasha ahaa ee saraakiisha ahaa ee Mareexaan taladiis ku goday, nabadoonada ahaa, waayo araggii raggi lahaa, halkan baan ka sugaynaa. Adiga oo marka oday Hawiye ah oo boqorkii Irir Samaale ah, inaad waxaan rabnaa marka arrinkaasi naga labada dhinacba dhib waan qabnaa, labada dhinacba waa dhibbannahay. Dadka ay dhibka maanta ku socotaan nahay, dadka social media lagu wiirsanayaan nahay, dadka labada dhinacba.